Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Jowhar Xasan Jabshe oo si wada jira shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle uga hadlay hadal been abuur ah oo shakhsiyaad ay ku baahiyeen baraha bulshada, kaasi oo la xiriiray in suuqyada magaalada Jowhar lagu iibiyo hilibka dameerka. Waxaana mas'uuliyiintani ay sheegeen jiritaanka warkaasi inuu yahay mid been abuur ah oo aan loo meeldayan. Sidoo kale mas'uuliyiintani ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka ku sifoobay baahinta wararka been abuurka ah inay ka baantoobaan marin habaabinta bulshada.
Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wax ayaantan baraha bulshada la dhex wareegayay oo la dhahayay bulshada reer Jowhar waxay qalaan dameer, bulshada reer Jowhar waxaa loo qalaa dameer. Waxaan saa ka caddaynayaa inay waxaas wax ka jira ahayn, ay yihiin been abuur. Qolyooyinkii waxaa soo dhigayne aan markaan ka daba tagnay saliya raad yeelo waysay. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Jowhar ha isdejiyaano, waxa loo qalay oo xoolihii loo qali jiray waxaan ahayna loo qalay ma jiraan. Waxyaabahan baraha bulshada waa iska eli jireen, dameerkan iyo waxaan madaxyadan la googooyay waa iska eli jireen, laakiin dadaa markii wanaagga ay aadi lahaayena waxay aadeen qaybta xun aadeen, wayna ka soo noqdeen, raalgelinayna ka bixiyeen. Bulshada reer Jowhar waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaanan waxyaabaha noocaas oo kale baraha bulshada loo gelin. Ciddii dambe oo lagu arkane tilaabo laga qaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waan mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Taliya ku-xigeenka saldhigga ahna hadda sii hayaha taliyaha saldhigga degmada Jowhar, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, maanta waxaan isugu nimid, siduu taliya Xasan noo sheegay, arrimo la xiriira in yani ayaantan la waday warar aan suuragal ku aheynin xag islaam iyo xag bini aadanimo toona, oo ahaa in dameeraha la qalay iyo dameeraha dadkii reer Jowhar kawaankoodii dameeraha la saaray iyo baahi heerkaas la ego hadda maanta reer Jowhar u qaban karta inay dameer qashaanna inoo muuqata ma aha, mana dhici kartaba. Waxaan caddaynaynaa marka dhammaan bulshadana waa caddaynaynaa inay yihiin warkaas warar ku tiro kuteen ah oo dad cadow ku ah jiritaanka iyo dadnimada dadka reer Jowhar ee arrinkaas ay wadeen. Xaqiiqdii waxaan aada uga xumaanay dadka qaar ee maanta ka tirsan ee warbaahinadeena qaarkood oo saaxiibada nagu dhow ahaa inay warkaas ayaga laftirkood si qaldan loo gelsiiyey. Waxaan hadda ka digaynaa cid alle ciddii mar dambo wax caddeen loo haynin ama xaqiiqi ay ku hadasho ee soo dhigta baraheeda bulshada amba ka hadasho idaacadaha iyadoona loo haynin xaqiiq, waxay muteysan doontaa wuxuu sharcigaas ka qaba hadduu Ilaah yiraa. Annagu diidi mayno in wax la dhaliilo, diidi mayno xorriyadda inay saxaafadda ay xorriyad ay tahay, laakiin waxaan rabnaa oo keliya in waxa markay dhacayaan inaysa u dhaceen la sheego. Hadday jirtana maamulka asagaa caddaynaya iyo laamaha amniga, haddaysan jirina ayagaa sidaan oo kale ayaa u diidi doona hadduu Ilaah yiraa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ummadda reer Jowhar, khaasatan gobolka Shabeelle, khaasatan degmadiisa Jowhar, warar kale isla dhexmaraya ma aha mid sal iyo raadle toona ma aha. Waxaan ugu digaynaa dadka mar waliba ku mashquulsan inay ummaddaas Ilaahay ay fidno geliyaan amba ay shaki ka geliyaan waxyaabaha daruuriga ay cun lahaayeenna, waxaan leenahay waa beentood. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri, yacni malada qaarkeed waa dembi, ina bacla dhanni ismun, uu yiri Ilaahay. Marka waxaan rabnaa in dadka malada laga daayo oo xaqiiqda lagu hogaamiyo. Khaasatan waxaan faraa saxaafadda inay waxay ka hadlayaan ay ahaadaan wax xaqiiqda ku saleysan, taasi ayagana adduunya aakhiro u fiican, maxaa yeele dadnimadooda u fiican, wararkoodana xiise iyo xamaasad ay ku helayeen.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.